Qaaliga, bal soo dhawaada. Bal maxaa update saaka? Wararka ciyaaraha ayaan fiiri doonaa. Xal Barcelona waa raaxaysatay, waa tii la ogaa. Bal duhur wanaagsan. Barca xal waa raaxaysatay, taas laguma laabanayo. Waxaa lagu leeyahay hadda ninkii ahaa Raphinha waa laga yaaban yahay, waa laga yaaban yahay. Wuxuu la mid noqdaa, lagu leeyahay, rikoorkii Messi ee hal season in, ma aragtay, 19 gool lagu lug lahaado Champions League, caawin iyo goolal marka laisku daro. Lionel Messi hore u sameeyay 2011, 2012. Hadda Raphinha wuxuu la mid noqdaa, lagu leeyahay, rikoorkaasi oo 14 gool iyo 5 assist ayuu Messi haystay 11 game uu Champions League ciyaaray 2012. Haddana Raphinha 12 gool oo haystaa iyo toddoba caawin ah 11 game. Marka Raphinha hadda wuxuu la barbar noqdaa, lagu leeyahay, ninkii ahaa Lionel Andres Messi. Ninkii ahaa Kyle Walkerna wuxuu leeyahay Manchester City qayb waxay ka ahayd suuqa kala iibsiga inaan baxo ayadaa qayb ka ahayd, waa iska baxay waa la ii sheegay. AC Milanna qorshe ayay iisoo bandhigtay, maanan diidi karin, uu leeyahay, sababtoo ah City iyo Milanba si wada jir u wada hadleen. Anigana inaan baxo waaba ii fiicneed, uu leeyahay, inaan jabid cusub aan arko aniga waa doonaya. Marka Walker socodkiisa Talyaaniga ayuu ka dhacay. Markan Ancelotti waxaa laleeyahay timekiisii waa isku soo dhamaaday ee Real Madrid, waxayna u badan tahay, lagu leeyahay, hadda ninkan inay ka cirib tiri doonto Champions League Arsenal, sababtoo ah Marca ayaa warinaysa. Waxay leedahay hadda haddii Champions League Arsenal ka cirib tirto ninkan, waqtigiisana waa isku soo dhamaaday. Sanadka dambe waxaa loo badinaya in, maaragtay, Real uu qaban doono ninkii ahaa ii sheeg, Xabi Alonso. Xitaa Fabrizio Saka wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay Real Madrid listigeeda oo macalinimada qayb waxaa ka ah number 1 Xabi Alonso, number 2 Xabi Alonso, number 3 Xabi Alonso usoo qaadanaa. Macnaha wuxuu leeyahay macallin kaliya ee Real ay rabaan inay ku bedelaan Ancelotti ninkan waay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Raphinha wuxuu leeyahay haddii aan u dagaalamo naadigayga oo koob aan u qaado, waddankaygana koob aan u qaado, maxaa diidaya, uu leeyahay, inaan Ballon d'Or ku guuleysto? Macnaha ninkan waa Ballon d'Or waa ku dhacay ninkan, Ballon d'Orkii waa fududaada markaan labadii gaala baxday. Fede Valverde sidoo kale wuxuu leeyahay waa inaan si adag u shaqeynaa, waa inaan qorsheynaa qaabkii Arsenal aan uga badin lahayn, waa inaan ka fikirnaa gamekii hore oo kale xumaa inaan soo bandhigin. Waan aaminsanahay, uu leeyahay, wax walba inay dhici karaan inkastoo football ay tahay, laakiin qorshaheena waa in jamaahiirteena si wadajir aan u qancino. Real Madrid ayaga dhan waxay ku waashteen waa soo laabanaynaa, ha kulligood waa soo laabanayna ay ku waashteen macnaha. Bal hala arko haddii raabashaas ku dhici doonto. Xitaa Carlo Ancelotti shaqadiisa waxaa lagu leeyahay hadda khatar ayay ku jirtaa. Maanta meel walba Ancelotti haysto, shaqadiisa khatar ay ku jirtaa lagu leeyahay. Ninkan Champions League haddii laga saaro oo laga soo reebo, ninkan waa ku dayaa leeyahay. Lionel Messi hadda wuxuu haystaa, lagu leeyahay, sideed gool iyo saddex caawin sagaalkiisi game ee ugu horeeyay seasonkiisa cusub Inter Miami. Dhan kale ninkii ahaa Kevin De Bruyne mar la weydiiyey in, ma aragtay, uu Messi maaragtay uu kula biiri doono Inter Miami ama inuu Ronaldo uu kula biiri doono Sacuudiga, waxaa la dhahay ka waran labadooda midkee ku fiican? Wuxuu leeyahay ani ahaan Ronaldo inaa aada ii fiican. Wuuna sababay, wuxuu leeyahay sababta ma ahan, uu leeyahay, inaan dhahayo Messi Ronaldo ka fiican, laakiin wuxuu leeyahay Messi waa kubad abuur, waa playmaker, dadku inuu quudiyo jecel, kubadda inuu siiyo jecel. Anigana wuxuu leeyahay waxaan ahay playmaker, inaan kubadda dhiibo strikerada aan siiyaan jeclahay. Ronaldo wuxuu leeyahay waa striker kubadda in loo keeno ku habboon, haddii aad soo gaarsiisana shabaqaas gaarsiinaya. Marka wuxuu leeyahay sababta wax kale ma ahane, Messi asaaba ah playmaker, anigana wuxuu leeyahay waxaan ahay kubad abuure. Marka laba kubad abuure garoon ma wada gali kartuu leeyahay. Markaas darteed Ronaldo u dooranayo leeyahay inaan kula biiro Sacuudiga, sababtoo inaan isaga caawiyo, goolalna si goolal u dhaliyo. Marka taas ayuu sheegay. Micnaheeda ma hore inaan leeyahay Ronaldo ka fiican Messi. Hadda Lewandowski waxaa lagu leeyahay 105 gool ayuu haystaa oo Champions League ah. Ninkan waa tegey, ninkan waa tegey Barcelona suu u imaada. Ninkan waaba goolashiisa waxaa lisdhahay amuu damaa, laakiin waa sii socdaa. Ninkan waa la celilayahay, waa la celilayahay. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay hadda shan iyo laba kun shan taxi loo galay hal kulan lama garaacinbo. Gabarnay 2025 si loo galay Hansi Flick hal kulan lagama baday Barcelona. Marka ninkan macalin waa asaga xitaa top waaye macalinimadiisa, ninkan lama sadaali karo. Hadda marka maadaama xalay Barca ay badisay, afar gool ay ku badisay, waxaa lagu leeyahay Barcelona lugta labaad ciyaarta waa gabagabeeyeenbo, sababtoo ah ilmaha dee moogta lugta koowaad haddii oo 1-0, 2-0 aa ku badan laheedeen, lugta dambe ilmaha ayagoo rajo leh imaan lahay moogta. Laakiin lugta koowaad 5-0, xitaa xal mara ciyaarta intay socotaan ba dhahaybo lug labaad inay jirto Barcelona lama oga miyaan dhaha. Maxaa qaldan asi? Afar gool way sii weerartamaysa macnaha. Haddii lugta hore lix ay ku badisay, ilmaha lugta dambe maba imaanayaan bay. Hadday imaadaan ayagoo niyad ka jaban imaanayaan, lix kale ugu daraysi macnaha. Marka kolley champion wareegiis koowaad waa dhacay nagta, wareegii labaadaa dhiman. Fiiri labada kulanba oo la ciyaaray Talaadii, Arbaco, laba kulanaa rajo kale bes. Ha fiiriya, PSG oo kale iyo Aston Villa 3 gool iyo gool ay ku dhamaatay. Aston Villa gurigeeda la tegi doonaa. Okay, waa ciyaar furan waay. Ha ciyaar furan waay, 2-1, 3-1, ciyaar furan waay. Ay ciyaarta Barcelona waa dhimatay. Ciyaartii kale Talaadada la ciyaarana Inter iyo waxaa furan Bayern Munich, 2-1, open game waay.
1-0 kaa badan be, 1-0 de Bayern ku badisay, rigoore tagay 2-1, 2-0 de Bayern ku badsan, toos soo baxayba. Marka taas ciyaar furan waaye, laakiin Real Madrid iyo nimankii ahaayeen iyo Arsenal 3 gool iyo 0 wala ciyaar furan waaye, taas lama dhihi karee, waa mucjisaa la sugaa ma ogiye. Real 4-0, Real Madrid oo champion qaadayso waayahan 4-0 ku badanaysa maba arkin baane. Koley ayada ma samayn karta ma dhaheeno, laakiin ciyaartaas ma fududo, ma la dhihi karo game open waaye. Marka taas waa taasoo, bal tasaa update iska ahadi ka daba geenaysa asxaabta. Bal soo dhawaada, muuqaalka xaggiisa la siiyo.